Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, dhalinyarada, xildhibaanada iyo sidoo kale ganacsatada beesha degta gobolada Togdheer, Sanaag iyo bariga magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco waxa ay iclaamiyeen shir ay iskugu iman doonaan 10-ka bisha labaad beelahaasi, kaasi oo ay kaga tashan doonaan, sida ay sheegeen, arrimaha siyaasadda iyo aayahooda mustaqbal. Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, xildhibaanada iyo sidoo kale ganacsatada beeshaasi waxa ay ugu baaqeen bulshadooda in ay kasoo qayb galaan shirkaasi, islamarkaana la furi doono 10-ka bisha labaad.
Anoo Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed, jiifka guud ee beesha Muuse Carre, sidaa cuqaashiga horreysa sheegtay, bisha labaad 10-keeda in layskugu imanay magaalada Burco, shirkaasoo beeshu ka tashanaysa aayaheeda nooc kasta ahaado. Shirka insha Allah wuxuu noqonaya shir nabadeed, shir Burco anfaca, shir Somaliland anfaca, shir adduunyada aakhirabana anfacba beel ahaanba. Marka sidaas ugu sheegaya Hargeysa, Ceerigaabo, qurbaha, meel kasta in layskaga yimaado insha Allahu tacaala maalintaa la cayimay.
Waxaannu halkan ka alcaaminaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad, waxaannu alcaaminaynaa inaannu shirweynihii Muuse Carre oo loogu tala galay bisha labaad 10-keeda inuu bilaabmo. Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo Muuse Carre ah, debad iyo gudo, hadday aqoon-yahan tahay, haddii ay maxay tahay dhakhaatiir tahay, haddii ay waxgarad tahay, cid kasta oo beelweynta Muuse Carre aqoon la bidayo ama talo la bidaya inay ka soo qayb galaan shirka reerka, taasoo reerku aayihiisa iyo noloshiisa uu kaga tashanayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka soo baxo kulan khayr leh.
Annaga oo ujeeddada aanu shirkan u qabsannay ay tahay inaannu ummadda u sheegno shirweynaha Muuse Carre isugu imanayo bisha 10-keeda ilaa 11-keeda, oo haddii Alla idmo aanu doonayno inaannu aaya ka talin iyo maxay ahayday sidaa aanu u guuri lahayn, geediga aanu qaadi lahayn ama tallaabada aanu qaadi lahayn baanu kaga tashanaynaa.
Waxa aanu muddaba ka shaqaynay nimankan ayaamahaba wadnay sidii loo qabsan lahaa shir reerku ku dhan yahay oo dhaqanka reerka iyo siyaasadda reerka iyo mustaqbalka reerkaba la fuguraya. Shirkaasoo ah kow boosaska anigu aan fadhiyo ee reerku lahaa ka mida boosaskii i bedeli lahaa loogu horraysiinayo, ka baarlamaanka lagu xogsiinayo, ka guurtada lagu xogsiinayo, ka aqoonta iyo waxbarashada lagu xogsiinayo, wax kastoo reerku tabanayo sidii midnimo loogu qabsan lahaa ka soo bixi lahayd hal qodof iyo hal hadaf oo reerku leeyahay ayaa la alcaamiyey. Cuqaasha iyo guddaydii aan ka mid ahaa ee qabanqaabadii aan wadnaba waan bogaadinayaa mar labaad. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan runtii aan halkan ka xusayaa in uu reerku isla qaatay arrinkaas oo shirar horoo docodocada la soo sameeyey.
Maanta halkan waxaa fadhida cuqaashii iyo qoorweyntii beelweynta Muuse Carre. Ujeedka halkan loo fadhiyaana waxa weeyaan in la shaaciyo shir ay beesha ku ballantay inay qabsato, shirkaasoo ah shir weyn oo masiiri ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii koowaad, halkan waxaa isugu timi qoorweyntii iyo madaxdii beesha Muuse Carre. Waxay iclaaminayaan shir ay qabsan doonaan.
Haddaannu cuqaashii iyo waxgarad cuqaashii Muuse Carre nahay, guddidii aan u xil saarnay shirka Samatalis ee ka dhici doona magaalada Burco gogol xaadhkiisa ayaannu maxay tahay hambalyaynayaa siday u soo agaasimeen, siday uga soo shaqeeyeen iyo halkay soo gaadhsiiyeen baan marka hore guddidan maxay tahay bogaadinaya oo salaamaya. Waxaa raaca baaqayagu galabta iyo ujeedkayagu wuxuu yahay oo aannu ugu baaqaynaa beelweynta Muuse Carre meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaannu leenahay shirkaa samaha Muuse Carre iyo danta Muuse Carre iyo macaayaha Muuse Carre lagaga talinayo, waxaannu jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddadaa la qabtay, iyadoo wakhtiga la ilaalinaayo, muddada Februari 10-keeda ayuu ka furmayaa magaalada Burco. Sidaa awgeed waxaannu leenahay ha la daneeyo.
Shirkani ay iclaamiyeen beesha Muuse Carre ee degta gobolada Togdheer, Sanaag iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa ah mid ay kaga tashanayso arrimaha siyaasadda iyo aayahooda mustaqbal, waxaana uu shirkaasi uu furmi doonaa 10-ka bisha labaad. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.